Xaalad aan wanaagsanayn ayay ku jirtaa Bilan Axmed oo ah gabar 3 sano jir ah. Madaxa ayaa biyo kaga furmeen sida dhakhaatiirtu sheegeen. Inay hurdo leedo iskaba daaye, afkeeda wax inay saarto waa mid ku adag, waxayna u baahan tahay garab istaag buuxa oo kaga yimaada shacabka Soomaaliyeed. Muddo dhan 2 sano iyo bar ayay sidan u xanuunsanaysaa. Waxa keliya ee ay u baahan tahayna waa gargaar caafimaad oo dibadda ah. Faadumo Cabdi Xaashi waa hooyada dhashay Bilan.
Gabadhan marka waa iska tabcaankeed, waysan jiifsan meel iyo har iyo midna ma jiifsato, wax ma dhadhamiso. Tabcaan aniga waa isku tabcaansana, gabadhaas waa iska bisteed, hana cunto oo qof wax laqama ay ahan. Jiifku waa ku xuya, ma jiifsato, har iyo habeen midna ma ay jiifsato.
Qaar ka mid a cisbitaalada magaalada Gaalkacyo iyo kuwa caasimada dalka ayaa xaqiijiyey inaan dalka waxba looga qaban karin xaaladeeda. Dhowr toddobaad oo ay joogeen magaalada Muqdisho si ay u hagaagto xaaladda caafimaad ee gabadhooda kadib, waxay dib ugu laabteen halkii ay ka yimaadeen oo ah magaalada Gaalkacyo. Bilan waa saqiir oo ma jiraan wax ay galabsatay, balse qadarta Rabbi ayaa haleeshay, caafimaadkana Alle ayaa haya, dadaalkuse waa laga maarmaan. Ha yeeshee kaalin ku lahaanshaha caafimaadkeeda waa mid aad ku helaysid wax ka weyn wixii aad bixisay.